Hey, Wadani here. Ana salaam labadeen xalis korkiina aato waa Saadiq Wadani. Maantadan waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano program aan isbuuci hore idiin soo tabinay oo aan jecelnahay maantadan inaan dib ugu noqono waxyaabaha aan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan rabnaa inaan idin tusino sirta ka dambeysa RDS, annagoo ugu magac darnay sirta igaho RDS softwarekan loo yaqaano qaybteedii labaad. Haddii aadan hore u daawan qaybtii hore, fadlan qaybta hore ku noqo. Waxaan taaban doonaa mawduucyo fara badan oo ku salaysan waxa loo yaqaano revenue-ga iyo meelaha la halmaala. Yani without further ado, annagoo aanan kusii dheeraan videoga, waxaan isku dayaynaa inaan 10 minute wax ka yar aan idiin soo gudbino. Waxaan tegaynaa meeshii loo yaqaano RDS dashboardkeedii. Annaga software badan aan isticmaalnaa, tanna waa mid ka mid ah. Softwareda waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Yabal, waxaa ka mid ah RDS, waxaa ka mid ah Draw Tools, waxaa ka mid ah, waa kuwo badan, okay. Drop ia waa badan yihiin, laakiin waxaa moodaa dadka intooda badan aanan yani most advanced aan ahayn oo aanan wax badan ka fahansanayn inay softwarekan aad iyo aad u anfacayso. Laakiin qofka hadduu advance sameeyo, waxaa jira software aad iyo aad uga raqiisa. Markaan dashboard ku dhufanay, waxaan ku dhufanay last 24 hour. Waxaa noo soo bixi waxaan last 24 ka hourkaan iibinay, okay. Xaggan usbuuc horan waa ku sharaxnay waxa loo yaqaano revenue-ga. Waa revenue, total revenue haddaa maqashid, macnaheeda waxa ay tahay waa lacagtii macal lafahaagii, macal waqtigaagii, macal computerkaagii, macal adiga, wax dhan ku jiraan. Orderna haddaa maqasho, waa inta order aad bixisay, okay. Ana revenue haddaa maqashan, waa profitka ah orderkaas ka samaysay. Sidee lagu ogaan karaa shayga intaad ka samaysay? Waxaa lagu ogaan karaa lacagta 55ka dollar xag ku qoran haddaad u qaybiso 11, waxaad garan kartaa inta aniga aan ka faa'iiday mid walba aysan ahayn waxaa loo yaqaan 190, okay. 190, 55 marka laga jaro 135, 135 kaas waxa ah waa lafihii, yani alaabaha aniga aan iibinayo aan kusoo iibiyey. Laakiin si easy ah xisaabaadka way isfurfuraan. 11, 55 haddaa u qaybiso 11, waad garan kartaa halka xabo inaan ka faa'iideyno waxa loo yaqaano ama $4.5 ama $5.5. So faa'iidadeena annaga waa very much, maadaama aan waxaan muddo kusoo dhex jirnay. Taas waa taas. Xaggan hoose waxaa ku qoran top sell. Isbuuc horan waa ka hadalnay. Waxyaabaha kale ee RDS ay kaa saacidayso waxa ay tahay inay waxyaabaha kale ee RDS kaa saacidayso inay xaggaas ku dhufato alaab inay kuu soo qaado. Alaabta ay kuu soo qaada maxay tahay? Amazon laba way alaab looga soo qaado ardayda aan ku barnaa: inaad ASIN-ka soo qaadato iyo inaad titleka o dhan soo qaadato markaad RDS isticmaalaysid. Laakiin inta badan waxaan ardayda ku barnaa annaga inay soo qaataan waxa loo yaqaano ASIN-ka, okay. Markaas kadib waxaad tegaysaa meeshii loo yaqaano RDS, ciwaankaa soo qaadata xag ku dhufanaysaa. Sababtoo RDS ay uga fiican tahay softwarada kale waxay tahay softwarekan waxyaaba badan uu kuu ogolaanaya, laakiin softwarada kale waana ka raqiisan yihiin, waxyaaba badan aysan kuu ogolaana baa jira. Sida titlekan oo kale softwarada kale kuma ogolaanayo, Baal iyo kuwa la halmaala, okay. So waxaa ku dhufanaysaa meesha loo yaqaano edit. Alaabtii aad arkaysay xagga soo gelinaysaa, with simple is that clearly. Markii alaabta xagga kuu soo geliso, aad aragto alaabta xagga kuu soo gasho, halkan alaabtii ood buuxday xaggan, sawiradii macal waxa ku qornaa wixii oo dhan, one click ayay kusoo qaaday, within 2 minutes xagga kuu soo gelisay. Markaas kadib storekaada aad gashanaysaa, easy. Tan kale ay kuu fududaynaysa waxay tahay markaas setting ku dhufato, aad ii sheeg tagto meesha tan, waxaad arkaysaa meel ay ku qoran tahay waxa loo yaqaano VA. VA macnaheedu wuxuu yahay virtual assistance. Haddaa u baahan tahay dadkan Hindiya iyo Upwork iyo Fiverr iyo meelaha la halmaala, haddaad u baahan tahay inaad qof ka hire garaysato, inkastoo aanan dadka aan kula talinin, dhibaatooyinkooda iska wataan, sababta meelahaas waxyaabo fara badan oo caqabadooyin fara badan ayaa ka jira. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad wax ka ogeyn, wax ka ogow haddadan macluumaadkaaga ilaalisho. Haddii aad degan tahay North America, Canada iyo USA iyo weliba Europe, haddii aad degan tahay, dad qob waxyaaba waxaa jira credit cardadaada iyo waxyaaba la halmaala. Haddana waxaa sii dheer oo intaas aan kusii talinaya oo sii dheer inaad iska ilaaliso inaad Fiverr iyo Upwork aad dad ka hire garayso adoo aan aqoon fiican u lahayn. Haddii aadan isticmaalin waxaa loo yaqaana PayPal. Haddaa PayPal isticmaalaysid oo accountigaaga eBay ama Amazon ama Shopify ugu isticmaalaysid, waa okay, because PayPal ma xadi karaan. Laakiin macluumaadkaaga marka ay helaan, waxaa laga yaabaa inay eBay saddex store fara badan oo magacaaga iyo macluumaadkaaga inay ku shubtaan, ay ku furtaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay Shopify samaystaan store magacaaga iyo macluumaadkaaga ku jiro adi aan ogeyn. Waxaa laga yaabaa inay credit card fara badan ay accountigaaga ku furtaan. So waxaan ku talinayaa qolooyinkan la yidhaahdo Fiverr iyo Upwork inuu qofka ka digo, uusan ku degdegin. Haddii kale waxa ay noqonaysaa meelo dhibaatooyin fara badan kaaga kulma. Maxaa Fiverr muhiimadiisa ugu weyn ay tahay ay qabtaan? Waxa ay tahay waxa ay qabtaan Waxa ay qabtaan, haddaad tirahdid waxaan u baahanahay Amazon, adoo waxba leedahay Amazon drop shipping to eBay, haddaad tirahdid, automatically wuu kuu soo baxaya. Ayagoo badan xagga kaaga soo bixi macluumaadyo fara badan, ayagoo badan. Qof walba wuxuu ku leeyahay waxaan kaa qaaday intaas, intaas, intaas. Qof walba wuxuu iska dhigaa macallin. Hadhown wuxuu ku leeyahay accountigaaga waxaan kaaga sameyn waxa loo yaqaan integration. Macluumaadkaaga dhan markaas eBay accountigiisa aad siinaysaa, eBay loginkaada aad siinaysaa ayaa ii sheeg aana waxaa laga yaabaa macluumaadkaaga markaad eBay siiso, gudaha u gasho, social securitykaagii, adresska aad deganayd, magacaaga, taariikhda aad dhalatay. Hadha waxaa jira meelo lagu iibsado oo loo yaqaano black mark. Xataa meel kale ma sameyna, macluumaadkaaga uu sii gudbinaya. Wuxuu leeyahay qofkan macluumaadkan haya, social security baa haya, $150, 200, wala gorgortame. Maxaa la dhahaa, date of birth, qofka dhalashadiisa waxay joogtaa 350. Qofka adresskiisa waa lacag kale. Qofka ii sheeg magaciisa koowaad waa lacag, emailkiisa waa lacag, waa $1.50. So macluumaadyadaas qofku waa inuu ogaadaa. Annaga inta badan ardadeena waa uga dignaa xagga inaysa aadin. Waxaan dhahnaa xooggiina wax ku barta, aqoontiina isticmaala, okay? Qof kale ha ku xirnaanin. So sidaa laaliga dadka waxaan ugu talinaya inay waxyaabahan iska ilaaliyaan. Laakiin qolooyinkan ayaga waxa ay kuu furaysaa inaad VA aad samayn kartid oo RDS hadan kusoo noqdo, inaad VA ka furan karto, markaa kadib aad isticmaali karto qof alla qofka aad u baahan tahay inuu xaggan aad soo gelin karto. Haddaad markaa kadib xaggan kuu soo gelin oo xagga alaabaha inuu kuu soo geliyo, accountiga xag ka manage karay iyada aana waad samayn kartaa. Laakiin inta badan waxaan dad ka dignaa inay ka digtoonaadaan. So that was the RDS exactly waxa ay dadka intooda badan u qabato. Okay, haddii RDS in case aad iibsatay noqoto, fadlan xaggaa kore magaceena ku qoran yahay aana ku dhufanaysaa, waxaad tegaysaa meesha loo yaqaano RDS Academy. Waa arkaysaa, waa ku dhufanaysaa, waxaa arkaysaan macal YouTube-kooda iyo macal waxyaabaha. Haddii aad luqadda taqaano, keliga ayaa iswadi karaa oo qof aad u baahan tahay macal koorsigayga inaad iibsato uma bahnid. If you know the luqadda, waxbaad ka baran kartaa, waxbaad ka ogaan kartaa. Okay, waa kana macluumaadyo ayagoo fara badan ka hadlaya, video free waxay leeyihiin meesha loo yaqaano YouTube, waad ogaan kartaa. Software fara badanaa jira, waad ogaan kartaa. If you YouTube and Google waad ogaan kartaa. Laakiin sirta muhiimadda waxa ay tahay qof kale ra'yigiisa inaad ku shaqayn karin. Waa inaad ogaataa gacantaada inaad wax ku qabsataa. Adiga waxbay kuu sheegay because qofkan waxbuu xayeysiinaya, macnaheeda ay tahay wuxuu rabaa inuu softwarekiisa kaa iibiyo. Okay, same thing annaga aan sameynan, waxaan rabnaa in aan kaa iibino koorsigeena. Laakiin how waxaa lagu kala duwan yahay qofka siduu yahay, aqoonta uu leeyahay, daacadda uu yahay. Annaga la'aanteena Wadani Group, we don't need your money. Haddii ay koorsigeena ku qancin kari waayo, fadlan you have a refund buuxdaa leedahay. Meeqaan kaa qaadaynaa annaga? Koorsigeena hadda wuxuu maraya $149. So anagoo aan meel dheer tegin, muddaan sheegaynay qorshaha iyada ah, laakiin pointigan videogan aan u sheega wuxuu yahay qolooyinkan xaggan ka daawan kartaa. Maxaan rabnaa dadka aan inta badan inaan u sheegno, aan dhahno annaga walaalayaal, wax walba aad samaynaysid waxaa habboon inaad taqaanid. Muhiimadda hadafka ma aha inaad wax YouTube garayso oo aad ummadda meel xun ka rido. Muhiimadda hadafka waxa uu yahay aqoonta aad sheeganaysid waa inaad bulshada qofka bini'aadanka uu ku bayaaniyaa, uu soo baxaa oo one and two, saddex iyo laba iyo afar uu qofka sharaxa. Videogaaga yuusan noqonin mid 1 second ah ama 1 ama 2 second ah ama 2 minute ah. Videoga qofka ummadda qofka ugu gudbinayo waa inuu noqdaa mid ka badan 10 daqiiqo, 6 daqiiqo, 8 daqiiqo, siday bulshada u aragto aqoonta iyo halka aad taagan tahay. Waa awoodnaa profitkan inaan idin soo dhigno maalin walba, waa awoodnaa inaan waxaanaan sameyno, waxaanaan cunaa inaan idin dhahno, laakiin muhiimadda taas maaha. Annaga waxaan barayno waxay tahay waxa adiga aqoontaada ay u baahan tahay. Maalin kuma barayno waxaan annaga lacag ahaan u samayno. Walaalayaal, waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisa. Inta badan waxaa nooga barateen itusoo itaabsi, mar walbana waa idin tusi doonaa wixii itusoo itaabsiya. Fadlan videogan meel dheergeeya insha Allahu tacaala, siday bulshada aysan uga dhicin boholada qaarkooda. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisu idin leh walaalayaal.